Sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xildhibaan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare, Senator Abshir Bukhaari, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynayaashii hore ee dowlad goboleedka Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Mudane Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, Senator Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, guddoomiyaha xisbiga Wadajir, guddoomiyaasha axsaabta kale ee nagala joogta halkan, madaxweyne ku-xigeennada dowlad goboleedka Jubbaland, guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo ku-xigeennadiisa, labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee aqalka golaha shacabka iyo aqalka sanadka, golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland, marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabaddan aadka u ballaaran, haweenka, dhallinyarada, odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta, ugaasyada, fanaaniinta iyo kooxda bambeyda muusikada, wariyaasha iyo ciidamada qalabka sida ee amniga ilaalinayo, dhammaantiin intaan sheegay intaan ka tegey waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, munaasabaddan caawa waa munaasabad aad iyo aad farxad u leh. Waa munaasabaddii iskugu jirto sagootintii wufuuddii kala gedisneed ee ka timid carre Ilaahay oo dhan, oo ayagoo faraxsan ay dib ugu noqonayaan meelahay kala yimaadeen loo samaynayay. Kelmado yar yar un baan ka soo jeedin karaaye, maxaa la yidhahdaa, wax dheer inaan hadda ka jeediyo uma baahno. Dowlad goboleedka Jubbaland sideedaba waxay soo martay dhibaatooyin badan min bilow markay dhalinaysay ilaa hadda ay joogto, weli dhibaatooyinka weli waa ku dhex jirtaa. Waxaa la rabaa marka dadweynaha reer Jubbaland, sakiir iyo kabiir, meel kastoo joogaan, hadday madaxda tahay iyo hadday bulsho weynta tahayba, inay ogaadaan dowlad goboleedka Jubbaland magac bay lahayd. Magacay lahayd waxay ahayd dowlad dib u heshiisiineed. Waxaan ku soo marnay oon ku soo caanamaalnay dib u heshiisiin. Dib u heshiisyadaas markay soo bilaabatay ilaa hadda oo muxuu ahaa ay socoto, middaas ayada ah bay ku caanamaalaysay. Waxayna ku dhalatay khilaaf bay gebigeedaba ku bilaabatay. Maxaa yeelay, markii koowaad oo la aas-aasay oo madaxweynihii la doortay 15-kii bishii May 2013-kii, khilaaf baana dhex galay annagii dowladda federaalka awaagaas jirtay oo uu hogaaminayay saaxiibkay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafka isaga ahaa wuxuu soo afjarmay ama uu dhammaaday bishii Agosto 27-deedii 2013-kii, wafdi uu hogaaminayo wasiirkii cadaaladda ee xilligaas, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, iyo dowlad goboleedka Jubbaland ay iskugu tageen magaalada Addis Ababa oo ay soo saxiixdeen heshiiskii la dhihi jiray Addis Ababa Agreement. Wixii ka dambeeyey waxay ku soo socotay dib u heshiisiin, dib u heshiisiin, dib u heshiisiin, waxayna ku soo gaartay khayr iyo barwaaqo iyo bulaal inay ku bulaashay. Waxaan arrintaas u xasuusanaynaa oo muxuu ahaa aan dib ugu xusuusanaynaa khilaafka hore ay ku bilaabatay iyo wanaagga ay ku dhammaatay. Waxaan dib isu xusuusinaynaa haddana haddeer safarkii labaad ee doorashadii waxaa haddanana soo kala dhex galay Dowladda federaalka oo haatan ani aan ka mid ahay iyo dowlad goboleedka Jubbaland xoogaa khilaaf haddana dhex galay. Waxaan filahayaa khilaafka isagana caaw inuu dhammaan doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeelay mar hadday doorashadii dhacday, mar hadday caleemasaarkii dhacay, mar hadday xafladdii sagootideeda dhacday dhammaatay, madaxweyne caawa adiga muxuu ahaa caleemasaarkaadii loo fadhiya halkan, reer Jubbaland markasta joogaan oo ku fiirsanayaan. Allah maxaa hawl kuu taallo, Allah maxaa hawl weyn kuu taallo. Weliba howsha kuu taalla maxay tahay? Waa dib u heshiisiinta ayada ahayd ee aan soo bilownay xilliga Addis Ababa ilaa haddeer mid ka sii weyn baa kuu taallo laga bilaabo maanta haddii Ilaah yidhaahdo. Maahmaah kale aan ku darsanaya, raalli laga ahaado. Nin oday ahoo lacag badan haystay baa yaa gabar loo guuriyey moogta, 80 jir buu ahaa. Markuu gabadhii guursaday baa yaa baalka la yidhaahdo yaa muxuu ahaa baabuurtii iyo cayaarihii iyo wixii dhan baa la tumay. Habeenkii 6 saac marka laga kala hooday baa wuxuu yidhi, nabay hadday rag rabtaa, hadday rag rabtaa. Madaxweyne, wax kastoon soo marnay waan ka soo gudubnay, waa lagu caleema saaray, dowladdii Jubbaland baad hoggaamin doontaa, laakiin hadday nabay rag rabtaa wey. Raggay rabta marka muxuu yahay? Haddii Ilaah yidhaahdo martida way kala tegi doonaan. Hadday kala tagaan, dib u heshiisiintanadii aan dib u heshiisiinta aan wadi jirnay baa kuu taallo. Kismaayay ka bilaabanaysaa. Saaxiibbada iyadoo dhan baa Kismaayo joogo. Khayr Allah siiya salaadiintii iyo ugaasyadii nabadoonnadii howsha ay ku jireen in la soo afjaro oo maxaa la yidhahdaa nabad lagu soo afdabaalo oo geedkay galaanba loogu galo oo la soo celiyo. Oo walaalahayagii nala soo halgamay, waa walaalahayagii asla soo soconay, waa walaalahayagii jidka dheer asla soo qaadnay, waa walaalahayagii asla wada joognay. Kismaayo gudaheeda waa inay ka bilaabataa dib u heshiisiintii. Middan waad ku guulaysan doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waad ka sii dhaqaajin doontaa gobolka la haysto oo la yidhaahdo Bu'aale, asaguna shaquu naga rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo, oo loo wada dhan yahay dowladda federaalka ah iyo dowladda muxuu ahaa Jubbaland baa shaqo loo dhan yahay nalaga rabaa inaan ku xoreyno. Waa laga sii gudbahayaa gobolka Gedo dib u heshiisiintaas inaad dhex fadhiisato oo aad Garbaharey tagto oo aad Baardheere tagto oo aad Buurdhuubo tagto oo aad Doolow tagto oo aad Luuq tagto oo aad Ceel Waq tagto. Madaxweyne, aday ku sugaysaa insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay waa dalkii Jubbaland oo aad xukuntay, ayaduna waa dib u heshiisiinta kuu yaallo. Markaan leeyahay wax badan baa kuu yaallo, waxyaalahaas oo dhan baa madaxweyne yaa kuu yaallo. Intaas waxaa garab socon doono oo aan martida ka soo qayb gashay oo ay ugu horreeyaan labada madaxweyne ee hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ay ku jiraan madaxweyne goboleedyada ugu horreeya madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, iyo in kasta oo wax garato oo ugu weyn yahay intanada ka soo qayb gashay ee federaalka ka socdo. Waxaa noogu weyn guddoomiye ku-xigeenka Abshir Bukhaari uu noogu weyn yahay, iyo labada gole waxa ka fadhiyo. Waxaa noo yaallo dowladda federaalka oo aan annagu ka midka nahay iyo dowlad goboleedka khilaafka yarka soo dhex galay sidii laiskugu keeni lahaa oy ma taqaannaa u midoobi lahaayeen oo heesihii ay qaadahayeen caawa hobolooyin kala duwanaa, midnimo, midnimo, midnimo lahaa, saan ku soo celin lahayna annagaa nalaga rabaa haddii Ilaah yidhaahdo. Insha Allahu waa la guulaystay. Wax yar baa noo dhiman. Waxa noo dhiman waa israacin weeye. Israacintaasna waxaa weeye geed walba iyo geed walba iyo geed walba oo nabadda loo fuuli kara in nabadda loo fuulo. Raggii odayaasha ahaa ee dalkan soo maamulay oo waaweynaa ee ma taqaannaa madaxweynayaasha ahaa, madaxweynaha keliya oo geed walba geli jiray sidii lii sheegay, inkastoo ani aan gadaal kala soo qabsaday, wuxuu ahaa madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Qof kasta oo khilaaf uu kala dhexeeyo asaga gurigiisa ugu tegi jiraa layidhi. Haatan waa aan ku rabaayay soo baxay u dhihi jiraa layidhi. Madaxweyne, insha Allahu qof kasto shaksi hadduu yahay iyo hadday koox tahayba inaad guriga u dhex gashid oo aad soo celisid oo aad keentid baan muxuu ahaa yaa laga rabaa. Intaan oo ka soo qayb gashay iyo inta dal iyo dibad joogto reer Jubbaland ah iyo Soomaali weynna, insha Allahu garab bay kugu siin doonaan. Intaas waa intii ma taqaannaa dardaaranka ahayd. Midda kaleeto u taalla marka madaxda qaranka ee halka iskugu timid waxaa weeye wax badan baa qaldaman, wax badan yaa qaldan. Wixii qaldanaa meeshay ka qaldan yihiinna waa la wada tilmaamahayey, min bilow ilaa dhammaad waa la tilmaamahayey. Ilaahay qur-aankiisa haddana mar labaad wuxuu ku leeyahay: laa taqnaduu min raxmatillaahi, lagama quusto naxariista Ilahay, lagama quusto. Inay midnimo aan helna kama quusanayno.
In muxuu ahaa dadka qaldan, war waa qaldantihiina soo toosa la yidhaahda, lagama quusanayo. Hadday diidaan maxaa noo yaalla marka? Waxaa noo yaalla Sheekh Cabdi Yuusuf, wadaadka qur-aanka aqrinahayey, wa in daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu baa noo yaalla. Markaas uu aayaddu ka aqrinahayey maalintii calaamasaarka, waa wada garanaynaa. Wa in daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu. Aslaaxintii baan raadinaynaa. Haddii la waayo haddee maxaa ku xigo? Aayadda meesha u dambaysa waa taqaanaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.